Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, wasiire ku-xigeenada, xildhibaanada, marti sharafta faraha badan leh, dhammaan reer Kulmiye, haweenka Kulmiye, uqaasha, salaadiinta, baada jaamacadda, dhammaan Kulmiye aanuna kala reebayn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aad aad u qurux badan, waa habeen reer Kulmiye aad caawa isku tabeen, meel kastiba laysaga yimiday, aad u qurux badan. Hambalya baan leh mar labaad iyo mari koowaadba. Xisbiga Kulmiye waa dad walaalo oo isjecel, waa dad istaba, waa dad maalinta is arkaan inay isla dhasheen la moodo, waa dad meel waliba isaga yimaada. Kulmiye waxaan u rajaynayaa mar laba, mar saddexaad iyo mar aflaad inuu ku guulaysto, insha Allah uu ku soo baxo, waayo wuxuu leeyahay dad firfircoon, dad dhiigaad u diiran leh, dad xisbigooda ku kalsoon, dad gurguuro maaha, waa dad aan ku kalsoonnahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay hadduu inagu gaadhsiiyo doorashada inaan ku guulaysanno mar saddexaad, mar afraad, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, waa xisbi laba doorasho ku soo baxay, waa xisbi awoowo noqday. Awoobana qofku dee markuu weya waa laga xishoodaaye. Xisbiyada macaaridkana waxaan leeyahay hoosuu eego, ka xishooda, xisbigu waa xisbi da'weyne. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.